Dad fara badan oo ka cararay Suuriya ayaa waxay dhooban yihiin xuduudda u dhaxaysa Lubnaan iyo Suuriya. Dadkaasu waxaa leeyahay waa Shiico, laakiin waa Suuriyaan. Waxay ka baqayaan wixii Sunniga ku dhacay in iyagana ay ku dhacdo oo laga aarguto. Xabsiyadii Sunniga lagu gubay, lagu cadaadiyey, lagu dhibaateeyey, ay waxay isleeyihiin arma adikuna sidii idinkaga aarsadaan nimankan. Inkastoo ninka madaxdu ah Axmed Asharac oo taliyaha ciidamada ciidanka qabsaday Suuriya uu yidhi cidaan dembi ummadda ka gelin maana, inta kale waa cafis, cid xadgudub iyo dhibaato loo geysanaa ma leh, haddana way isku aamini waayeen. Marka dadka meesha daadsan sababo kala duwanay u daadsan yihiin. Number 1, dowladda Lubnaan oo horey usoo saartay qaxooti Suuriyaan ah inuusan soo gelin waddankeeda, kuwii hore ay qaati bilaahi ka joogto, dhowr milyanaa joogta, wax kale ma rabnaa tiri, meeshaa qaxooti kale ma noo soo galaayo. Dadkanu waa qaxooti dee, waa cusub yihiin iyaguna. Dadkii marka ka shaqaynayay xuduudda ayaa waxay yidhaahdeen dadkan qaarkood xataa ma wataan baasaboorradoodii iyo waxoodii, aqoonsigoodii ma wataan, waa iska soo carareen, see marka waddanka ku gelayaan? Dadkii marka bannaankay daadsan yihiin, hooyooyin, carruur, dadda ah. Dowladdii Suuriya waxay leedahay war iska soo laabta, shiicanimo cid idinku dhibaataynaysa male, adduunkeenna aan qabsanay, kaalay. Dadkan marka markii wariyaashu ay waraysteen, badankood waxay ka qaxeen xaafadda la yidhaahdo Zaynab oo ku taalla magaalada Dimashq, halkaasoo shiico badan ay deganeen. Marka dadka halkaas ka qaxeen, war waxay leedahay dowladdii Suuriya iska soo laabta. Lubnaanna waxay leedahay ma noo soo geli kartaan, dhibaato waa meeshaan. Dad marka waxaa jiray baasaboorro dalal kala watay oo isla shiicada Suuriya ah oo dalal kale baasaboorro ka haysta, kuwii way galeen, laakiin dadkii kale waa la diiday. Dadaan waxba wadanaa meesha dhooban, mushkilada marka meesha ka jirta. Haddaba markaan idin tuso xaaladda ka jirta halkaas, wararkii ugu dambeeyey, tobanaan muslimiinta shiicada ah Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in iyaga iyo caruurtooda iyo dad waaweyn oo da ah ay ka carareen Suuriya una carareen dhanka Lubnaan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ka cabsanaya in markaa dhibaato ay kasoo gaarto maadaama la riday madaxweynihii shiicada ahaa Bashaar al Asad. Haddaba kooxahan waxaa la sheegayaa badankood inay yihiin muslimiinta, kooxo hubaysan oo badankood yihiin muslimiinta sunniga ah ayaa qabsaday waddankii, gaar ahaan magaalada Dimashq, iyagoo xukunkii ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Haddaba dadkan badankood cararay waxay ka tageen deegaanka la yidhaahdo Asayida Saynab oo ku yaala magaalada Dimashq, waxaana la sheegay inay ka baqayaan in aargoosi lagu sameeyo oo mucaaradka sunniga marka ay qabsadeen waddanka ay ka aargutaan, waxayna dhooban yihiin xadka Lubnaan. Waay marka dadka dhibaatadaasaa haysata, mushkiladaasaa haysata, dhibkaasaa haysta halkaasu. Marka hawsha halkaasay mareen dadkii marka caruurtii wixii oo dhan soo lama cararin, shiicadii dhan ma wada cararin, laakiin inta badan dee way cararaya, way cabsadeen. Marka dadkii kale ee waddanka joogay maxaa u bilowday? Nolol fiicana u bilaabatay sida hadda ay wax ku socdaan. Iskuulladii yaa dib u bilowday maanta iyo jaamacaadkii ayaa lagu laabtay. Dowladda cusub waxay tiri macallimiinta mushaaraadkooda meelay saaran tahay, shaqadooda ha qabsadeen, dugsiyadii ha lagu laabto, wixii manaahija iyo howlahan iyo dibaa laga sixi doonaa, laakiin dadka waxbarashadoodii ha galeen. Carruurtii oo faraxsan dugsiyadii ku laabtay, magaaladoodii aan waxba ka dhicin, dagaallo waaweyn ka dhicin, iyagoon qaxin, hantidoodii oon la boobin, dowladnimadoodii oo madaxweynihii keliya baxay koox kalena ay soo gashaysan waxba beliliqaysan. Nasiib badanaa kuwaas. Annagu taa haddaan heli lahayn waa ficnaan lahayn, laakiin mushkiladaa nugu dhacday, Ilaahay baa noo qadaray. Marka iyaguna Ilaahay ha ka badbaadiyo dhibaatada. Dee ciddii soo aragtay dowlad burburtay iyo waxa ka dambeeya iyo dhibaatada waa ayaa ka sheekeyn karta. Haddaba aan idi tuso marka qaar ka mid a sawirada iyo warbixinta laga qoray wargeyska Alqudus. Wuxuu leeyahay madaaristii ayaa dib u furmay oo albaabada loo furay magaalada Dimishiq. Dimishiq ayay ku laabteen ardaydii dugsiyada magaalada Dimishiq maanta oo Axada oo iskuulladii dib loo furay tan iyo markii uu dhacay xukunkii Bashaar al Asad.
Caasimadda Suuriya iyo magaalooyin kale ayaa iskuullada dib lagu laabtay kadib markii xukuumadda cusub ee kumeel gaarka ee Suuriya ay markaa sheegtay inay tahay arrintaa in la sameeyo iskuullada lagu laabto. Qolana qoraxday ay dhooban yihiin, inay qaxaan ay rabaan, waana laka argoosana ay leeyihiin. Xukuumaddii cusbeed waxay war soo laabta, cid idin rabta male. Qolana iskuulladoodii ku jiraan, way faraxsay, nolosha saas waa Suuriya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray marka magaalada Dimishiq, isagoo halkaasi u tegay inuu madaxda cusub ee qabsatay waddanka uu kala hadlo xaaladda Suuriya. Ergeygii waaye ergeyga marka tan iyo markuu Bishaar baxay waa markii ugu horreysay uu tago Dimishiq. Si fiicana loo soo dhoweeyey, wuu ka helay. Wuxuu yidhi, "Niman caadiya ma tihiin, caadi ma tihiin," uu yidhi. "Waddankan saad u qabateen wax isbedelay, wax isbedelay ma leh, hawshu waa socotaa. Hal midaa idinkaga digaa," uu yidhi, "inaydaan aargoosi samayn, ka gudubtaan wixii dembiye galay sharciga iyo nidaamka iyo maxkamadaha iyo in la soo taago marka, laakiin aargoosi waxaani iska joojiyo," dhahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin isna laga qoray ergeyga, Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Pedersen wuxuu gaaray magaalada Dimishiq, waana booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la riday xukunkii Bashaar al Asad. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, Pedersen ninka la yidhaha, ayaa maanto Axada wuxuu tegay caasimadda Dimishiq, waana markii ugu horreysay uu halkaa tago Bishaar markii uu meesha ka baxay. Waxa uu wada hadallo la yeeshay mas-uuliyiinta halkaa ku sugan, isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay aargoonsi inaanu jirin, sharci iyo nidaam iyo maxkamadna lagu kala baxo ciddii dembiye loo haysto. Marka ninkanu marka hawshaasu halkaa u tegay, fariintaas waxaana ka wadaa, uu yidhi, Qaramada Midoobay, xogayaha guud, marka iska ilaaliya inaad aargoosi iyo dhibaato ii geysataan. Ninkii waa laga yaabiyey. Marka waxaa la yidhi, annaga diinteenna waxaas ma ogola, dad masaakiina in la iska laayo, birmageydaa la dilo, waxaas ma jiraanaa layidhi. Annagaa mar hore sii sheegnaa layidhi, Qaramada Midoobay intaysan noo sheegin annagaaba waxaas dadka u sheegnay. Xataa askartii dagaalamaysa waxaan nidhi, hubka iska dhiga, ciidankiina ka mid noqda. Boliiskii waddanka Bashaar u shaqaynayay dadka u xirxirayaan dhahnay, shaqadiisa qabsada. Marka waxay yidhahdeen, annagu waa naga go-antaha waddankeena inaan dhisano. Marka waa arkaynaa qodobkaa isla halkaasaa gudbayna. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa dowladda cusub ee Suuriya oo tiri Ciraaq nasiiya saraakiisha iyo ciidanka iyo hubka dalkiina ku jira. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Suudani oo isaguna jawaabay. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa waxay ogaatay in hub iyo ciidan iyo saraakiil ay galeen gudaha Ciraaq, khatarna ay hadhow ku noqon karaan in Shiicada Ciraaq ay isa soo bahaystaan oo ay weeraro dib ugu soo qaadaan gudaha Suuriya. Marka hadda bahashu inta ay fudud tahay ayay dowladda Ciraaq waxay yidhaahdeen, nala heshiiya Ciraaqay ama nala dirira, nimankaan noo soo gacan geliya waddankiina galay. Waxaana looga shakisan yahay, sidaan xalay idiin sheegay, Aljaziira xataa ka hadlaysay, maahirkii la raadinayay inuu isaguna meesha galay, Ciraaq ku jiro, uusan Ruushka aadin, ay been tahay, kii la dhashay Bashaar al Asad. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray Dimishiq, wararka ka imanaya waxay sheegayaan inuu jiro wadahadal dhex maray Baqdaad iyo Dimishiq, waa labada xukuumadood, oo markaa in dib loo soo celiyo 2000 oo askari oo Suuriyaan ah oo ka galay gudaha waddanka Ciraaq. Warbixintu waa sii socota. Waxaa leeyahay wadahadalladan ayaa dhex maray mas-uuliyiinta Suuriya ee cusub iyo xukuumadda Ciraaq si markaa loo soo celiyo 2000 oo askari oo Suuriyaan ah oo Ciraaq galay, oo markaa iyaga iyo hoggaankooda. Haddaba hoggaanka cusub waxay leeyihiin dadkaa cafis waa loo fidiyey kuwa aan dembiga galin mooyaane. Haddaba marka waxaa leeyahay noo soo celiya dadkaas. Marka Ciraaq ma soo celin kartaa laisku hayaa. Ciraaq dowladdeedu inkastoo dowlad ay tahay, haddana gacmo fara badanaa ku jira meesha. Iiraana ka buuxda oo Shiico kale isticmaalaysa, awlaaddii Iiraana daadsan meesha, wax badanaa ka buuxa.